Waxaan kaga jawaabanaa dugsiga sare Imaam Nawawi. Sanadku wuxuu ahaa 1972. Goobta waxay Hotel Taleex, Muqdisho. Cidda go'aan ka gaadha waxay ahayn guddigii gaar dowladda gacaanka, guddigii gaar ahaan guddigii af Soomaaliga.
Guddiga.
Maasha Allah, waa jawaab sax.
Waa jawaab sax ah oo sidii la rabay looga jawaabay. Waa yahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Barnaamij aqooneedka tartan iyo tacliin ee ka baxa Raadiyo Daljir ayaa xalay galay habeenkii labaad, waxaana isku arkay lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Qaybta koowaad ee tartanka waxaa is helay Imaam Nawaawi Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe iyo Ceel Daahir Secondary School oo ku yaala magaalada Ceel Daahir. Natiijada oo 7 iyo 8 ay kala heleen waxaa guushu raacday dugsiga sare ee Imaam Nawaawi Garowe.
Labada iskuul ee tartamayey labaduba waa mahadsan yihiin. Nawaawi Garowe iyo Ceel Daahir waa dadaaleen. Su-aalaha Nawaawi iskool dugsiga Nawaawi uu qabsaday waxay ahaayeen su-aasha toddobaad oo laba dhibcood uu ku helay, su-aasha sagaalaad oo laba dhibcood uu ku helay, su-aasha labaad oo uu khalday, su-aasha koowaad oo laba uu ku helay, su-aasha 10aad oo uu khalday. Halkaa lix dhibcood buu ku leeyahay. Saddex su-aaladood sax saxa uga jawaabay oo min laba dhibcood waa lix derajo. Wuxuu ka faa'iidaystay su-aasha lixaad iyo su-aasha sideedaad oo min hal derajo ku helay oo uu Ceeldaahir ay soo gafeen. Saas daraaddeed 8 dhibcood buu leeyahay Nawaawi. Iskoolka Ceeldaahir, dugsiga Ceeldaahir waxay leeyihiin, waxay qabsadeen su-aasha saddexaad oo laba dhibcood ay ku heleen, su-aasha lixaad oo ay gafeen, su-aasha sideedaad oo ay gafeen, su-aasha shanaad oo ay laba dhibcood ku heleen, su-aasha afraad oo ay laba dhibcood ku heleen. Halkaa lix dhibcood bay ku leeyihiin. Waxayna ka faa'iidaysteen su-aasha 10aad oo hal dhibic ay ku heleen oo ay gafeen Nawaawi. Labada su-aasha labaadna kama faa'iidaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 7 derajo, 7 derajo oo Ceeldaahir leeyahay iyo 8 Nawaawi leeyahay. 8 baana ay ku raacday guushii Nawaawi. Habeen wanaagsan.
Qaybta labaad ee tartanka oo isna xiise lahaa waxaa foodaystaray Cabdirashiid Cali Sharmaarke Secondary School oo ku yaala Gaalkacyo iyo Xaaji Maxamed Ismaaciil School oo ku yaala Xiriiro Isku Shuban.
Vertical column is a group, horizontal row is a period.
Guddiga.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax oo sidii la rabay looga jawaabay, maasha Allah.
Xaaji Maxamed Ismaaciil oo ku yaala Xiriiro ayaa 10 dhibcood iyo 8 kaga adkaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke School oo ku yaala Gaalkacyo.
Labada dugsi ee tartamayey, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Gaalkacyo ah iyo Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarik oo Xiriiro ah, Isku Shuban laga xukumo, waxay mid waliba wuxuu qabsaday iskoolka Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay qabsadeen su-aalaha lixaad, toddobaad, labaad iyo 10aad iyo sideedaad. Waxay gafeen keliya su-aasha labaad, afarta kale si saxa bay uga jawaabeen. Saas daraaddeedna 8 dhibcood ayay halkaa ku heleen. Natiijada dugsiga Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarik waxa weeye wuxuu qabsaday su-aasha 5, 3, 9, 4 iyo 1. Shantii su-aaloodba si saxa buu uga jawaabay, min laba dhibcood buu ku helay. Sidaasna waxay ku yeesheen 10 dhibcood. Iskuulna wax faa'iidaysiya ma uusan lahayn. Saasaana muxuu ahaayey natiijadii waxay ku noqotay 10 guushii ku raacday Xaaji Maxamed Ismaaciil iyo 8 Cabdirashiid Cali Sharmaarke iskuulka sare uu leeyahay.
Mabruuk, alfa mabruuk ayaan leenahay.
Qaybta saddexaad ee tartanka waxaa isku helay Daarusalaam Secondary School iyo Sheekh Xaamud Secondary School oo ka mid ah guuleystayaasha tartankan sanadihii aynu soo dhaafnay. Sheekh Xaamud ayaana 12 iyo 6 dhibcood ugu awood sheegtay Daarusalaam Secondary School.
Nambarka labaad ee barnaamijka waxaa ku qoran waa maxay anshax?
Tartamayaasha iyo taageerayaasha dugsiga sare ee Sheekh Xaamud waxay uga faa'iidaysanayaan basarku waa anshaxu waa basarka suuban ama xeerarka wanaagsan ee qofka ama bulshadu ku kala garato waxa wanaagsan iyo waxa xun. Sidoo kale waxa aynu anshax ku qeexi karnaa xeerarka basarka toosan ee xukunka qofka iyo camalkiisa.
Guddiga mar kale.
Su-aashaasi waa sax weeye ka faa'iidaysigeedu.
Waa yahay, si saxa ayaa uga faa'iidaysateen oo aada uga jawaabteen.
Su-aalaha 2 iyo 10na way khaldeen, waxaana ka faa'iidaystay iskoolka la tartamaya Sheekh Xaamud oo min hal dhibic ku helay. Sheekh Xaamud wuxuu qabsaday su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha sideedaad, su-aasha shanaad iyo su-aasha toddobaad. Shantii su-aaloodba si saxa buu uga jawaabay, halkaa 10 dhibcood buu ku helay iyo labadii ka faa'iidaysiga ahaa 12 dhibcood buu yeeshay. Sidaasaana guushii ku raacday caawa dugsiga sare Sheekh Xaamud. Habeen wanaagsan.
Waayahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Sheekh Xaamud Secondary Garowe, hambalyo aan leenahay.
Iskuullada caawa ballansanna waxaa ka mid ah Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo ku yaala Gaalkacyo. Waxay is arki doonaan Sinujiif Secondary School Garowe. Gambool Secondary School oo ku yaala Garowe waxay is arki doonaan El Secondary. Qaybta ugu dambeysana waxaa is arki doonaa Dalmar Secondary School Baraagaha Qol iyo Cabdulaahi Ibraahim Secondary School Ufayn. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Dhulku waa barwaaqo duniga ka baxaya lagu baahi beela. Dhulku waa barwaaqo duniga ka baxaya lagu baahi beela. Haddaad beeran weydaan barbaryaya filanina. Haddaad beeran weydaan barbaryaya filanina. Bilaashina.